Ka kooban 21-ka xubnood isugu jira salaadiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee magaalada Laascaanood u jooga xalinta shaqaaqada degmada Dharkeen ee gobolka ayaa ka hadlay dagaalka mar kale ka qarxay deegaano ka tirsan degmada Dharkeen ee gobolka Sool oo ay isku fara saareen laba beelood oo walaala ah oo hore shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac ku dhex martay deegaankaasi degmada Dharkeen ee gobolka Sool. Guddida salaadiinta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo igmaday nabadeynta labada beelood ayaa baaq in la joojiyo xabadda, lana aqbalo nabadda la qaato, lana xurmeeyo bisha barakaysan Rabadaan ka soo saaray. Waxaana sidoo kale baaq u direen madax dhaqmeedka, culimaaudiinka, waxgaradka iyo weliba garaadada ka soo jeeda gobolka Sool inay fadhiga ka kacaan loona gurmado dhiigga daadanaya bisha barakaysan ee Rabadaan. Suldaan Siciid iyo Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawel oo ka mida 21-ka xubnood ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo ugu beeqay dadka walaalaha inay sida ugu dhaqsaha badan lay u joojiyaan xabadda.
Dagaalka ka soconaya labada beelood ee walaalaha ah ee Bahararsame iyo Qayaad oo wakhtigan aanu idinla hadlayno soconaya, oo shalay oo Jimco Rabadaan ahayd bilowday, oo hore u bilowday dhowr wiig ka hor, ayaanu doonaynaa inaannu halkan maanta baaqiisa ku qabanno qayladhaan, qaylo nabadeed tii ugu dheerayd oo la soo jeediyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cidda aanu baaqa u jeedinayno inuu solansiiyo oo dhagahooda ku rido dhawaaqayagaasu. Arrintaa aanu ka hadlayno ee baaqa nabadeeda, meel kasta dadku ha joogo, mid dibad jooga iyo mid dagaalka ku jira iyo mid magaalo jooga, waxaanu labadaa beelood u jeedinaynaa inay dagaalka joojiyaan, Ilaahay dib ugu noqdaan, shayddaanka iska naaraan, walaalnimada eegaan. Dagaalkaa dhacaya waxaad xitaa gaaladan sidaa loola dagaalamin maanta uu Rabadaan tahay uu dagaalku u soconayo, dagaalkaa walaalnimaa ka dambayn doonta oo xididnimaa ka dambayn doonta.
Waxaan u soo kicitinay inaannu ka qayb qaadanno dadaalka loogu jiro nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee colaaddu dhex timid ee Qayaad iyo Bahararsame. Alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay. Muddaanu joognay, iskamaanaan fadhiyin muddadaa, hawsha qaybtayadii baanu wadnay. Waxaanu kulamo badan la yeelannay dhinacyadii ay khusaysay. Wax badan baa noo qabsoomay, laakiin qadarka Rabbigaa ka xoog batay. Wixii Ilaahay qadaray ayaa weli socda. Aanu si dheer u qayliyayno, aanu u diraynaa labada beelood ee walaalaha ee dirirtu dhex martay. Bini aadanka carab iyo labadiisa daan baan isdiidin, waa la isdiidaa, waxbaa dhacaa, laakiin xadkan maanta ay taagan tahay dadka intan isku jira ee sida ay labadan beelood isku yihiin isku ahi, dagaalkoodu noocan ma noqdo. Inta ay tollaayayda hayaan inay walaalow yidhaahdaan oo ay naga qaataan ergada iyo baaqayaga noo dhagaluglaadaan si xaajadoodu u dhammaato. Waxaa kaloon baaq u dirayaa culimmada, waxgaradka ku nool iyo waxgaradka kale ku nool gobolka Sool iyo nawaaxidiisa, oo aan leeyahay walaalayaal, qaybtiinnii way maqan tahay, in laga qayb qaataa qurux badan, inaad kacdaan baa qurux badan, inaad meesha tagtaan baa qurux badan, inaad dadka walaalaha u gurmataan baa qurux.
Ugu baaqaynaa in Alla laga boqo, in dib dembidhaaf Ilaahay la weydiisto, in la joojiyo dagaalka ayaan aad iyo aad ugu baaqaynaa. Annagu waxaanu joognaa 10 cisho. 10-ka cishoon joogno waxa weeye beelaha labadaba waan la kulannay. Ta ugu yar labaan la kulannay, ta kalena saddex baan la kulannay. Intaa waxaanu ka wada hadlaynay in nabadda la xidho oo xaajo loo fadhiisto oo wixii la kala tabanayo la isku sheego. Duqaydooda meelba 20 in ka badan baan kala kulannay. Waxaanu filaynay oon ugu dambayn ku kala tegnay maanta oo Sabti ah in dib la iskugu soo noqdo, labada dhinacba yimaadaan, dib loo wada hadla.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.